Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada xarunta dhexe ee warbaahinta islaamiga ah ee Ixsaan oo idinkala soo hadlaysa magaalada ta Nairobi. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaa inoogu marti ah fadiilatu Sheekh Ilwaalid Sheekh Maxamed Cabduhu Umal, oo insha Allahu tacaala nagala qeyb qaadan doona, martina noogu ahaan doona taxanahan cusub aan insha Allahu tacaala oon ugu magac darnay axkaamta sharciga ah ee ka dhalatay ama ka ratibantay naasiladan lagu magac daray naasilatu corona, amaba cudurkan cusub ee dilaacay loo bixiyey corona. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay fadiilatu sheekh, kusoo dhawo barnaamijka. Insha Allahu tacaala waanu qaadaa dhigi doonaa jawaanibta uu saameynta ku yeeshay cudurkan ee maaragtay axkaamtii shareecada ahayd. Insha Allahu tacaala waxaanu ku bilaabaynaa qeybta iimaaniyaadka. Fadiilatu sheikh, horta awalan wa qabla kulli shay waxaan rabnaa bal inaad noo qeexdo corona ma naazila min nawaasil alcasri ayaa lagu tilmaami karaa mise naazila ma ah? Inta kale ma waa maxay horta naazila min nawaasil alcasri marka la leeyahay, naaziladu maxay tahay, tawsiifkeedu waa maxay? Kusoo dhawo barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa mahadsan tahay alaakh Sheekh Cabdixaliim, adiga tiimkaaga. Xanuunkan caabuqa coronavirus la yidhaahdo ficlan naasilo wuu yahay. Naasilada waxay culimadu yidhaahdaan waa waaqico ama dhacdo cusub, islamarkaana u baahan ijtihaad sharci ah oo mulix ah. Waxay isku darsatay inay masaladu ay dhacdo tahay oona ismoodsiis ahayn, in ay tahay masale adag oo shida ay leedahay, in ay tahay masale cusub oo horay aan u dhicin, iyo inay u baahan tahay ijtihaad iyo dadaal miskaxeed iyo caqli in la geliyo si axkaam sharci ah looga ratibo. Marka intiiba way leedahay, waa naasila la dhihi karaa, waaqica oo jadiida ah. Bal marka la fiiriyo hal mas'ale keliya ma saameynine, waxaa ka dhashay masaa'il aada u fara badan oo kulligood wada cusub oo kulligood ijtihaad u baahan, noloshii dadkana si toosa u taabanaya. Marka naasilo ma ahe, naasila wa ziyaada weeyaan baa la dhihi karaa.
Sheekhana baaraka Allahu fiikum, sidaa tilmaanteen waa naazila aw naazila wa ziyaada. Marka cudurkan faafay ee adduunka oo dhan maaragtay hadda wada saameeyey, tawsiifkiisa sharciga ah ama tilmaantiisa sharciga ah sidee baa loo qeexahayaa? Ma wabaa guudba mise waa daacuun? Leanna diinta islaamka axkaam bay ka rabtibtay daacuunka. Marka ma daacuunkii la sheegi jirayba mise waa wax ka guda weyn oo wabaa weeye? Maxayse ku kala duwan yihiin daacuunka iyo wabaaga? Baaraka Allahu fiik.
Horta mid weeyaane wabaa wuu yahay. Wabaaga waxaa la yidhaahdaa waa cudur kasta oo caam ah oo dadka laaya faafana, wabaa baa la yidhaahdaa. Marka wabaa wuu yahay. Dooddu waxay ka taagan tahay daacuun ma yahay mise ma aha. Culimadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin daacuunka iyo wabaagu waa isku mid, oo waa laba kelimo oo mutaraadif oo hal shay magac u wada ah. Nusuustii iyo axaadiistii daacuunka kusoo aroortayna sidaasay nasan waxay ugu fadhiisiinayaan cudur kastoo faafa oo dadka laaya. Qolyo saasay ka dhigayaan.
Qolyana waxay leeyihiin wabaagaa ka guda weyn daacuunka, oo wabaagu waa cudur kastoo faafa, dadka laaya, si deg deg u faafa, noloshooda saameeya. Daacuunkuse waa cudur khaasa oo gudba oo tilmaamo khaasa leh. Marka wabaagaa guda weyn, daacuunkuna waa qeyb wabaaga ka mid ah. Ra'yigaa dambe ayaana xoog badan oo ay qabaan aimo fara badan, Ibn Cabdilbar, Alimaam Annawawi, Ibnu Xajar, Ibnu Qayim, culimo badan ay qabaan. Waxaa xoojinaya inuu daacuunku cudur khaasa yahay axaadiista nebiga marka loo noqdo sal alla alay wasalam. Waxaa sugan inuu nebigu yidhi daacuunku waa muxuu ahaay wakzu acdaa'ikum min aljin. Waksiga waxaa la yidhaha durid jin, cadowga, cadowgiina jinka ah durid uu idinku sameeyey ayuu daacuunku ka yimaadaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka weliba duridda waxa la yidhaha waksiga waa duridda aan wax duleelinaynin, aan waxba ka dhexbaxaynin, yani sidii tantoomo oo kale ah. Waa midaas horta nabigu sal lla alay slam qeexad gooni uu sameeyey. Waa midda labaadee, xadiid kalaa jira Axmed iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidi Cirbaad ibnu Saariya, oo uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam, dadkii daacuunka u dhintay ayaa aakhare waxaa isku qabsan doona shuhadadii iyo dadkii gogashooda ku dhintay si caadi isaga dhintay. Shuhadadu waxay leeyihiin ay ku doodayaan, Rabbiyow, walaalahana weye, sidii annaga naloo dilay baa loo dilay. Qoladan kale ee aan gogashooda ku dhinteen shahiidiinna waxay ku doodayaan, Rabbiyow, gogoshay ku dhinteen, dagaalkumayna dhimanin. Marka Alla wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala, malaa'igta fiiriya, haddii nabaradooda oo kuwii daacuun ku dhacay nabaradoodu hadday shabahaan shuhadada nabaradooda, iyaga haleeshiya. Haddii la fiiriyo marka nabaraa ku yaalla, dhaawacyaa ku yaalla. Marka waxaa meesha laga qaadanayaa qeexitaanka ay u sameeyeen culimada qaar ka mid oo daacuunku inuu yahay waa nabaro jidhka ka soo baxa, kadibna booga noqdo, caabuq sameeya, jidhka laabatooyinkiisa inta badan u badan yihiin. Markuu soo baxo farahana wuu ka soo baxaa iyo gacmaha. Markuu soo baxo wuxuu noqonayaa marka ka soo bax weyn, markaasuu dhacaan iyo wuxuu yeelanayaa ur buu yeelanayaa, intii agagaarkiisa oo dhanna midabkii waa bedelaya. Markuu waxoogaa ruuxa hayana markaa wuxuu u wareegayaa wadnaha, wadnuhu u wareegaya wadnaha, markaasi sidaasuu marka geeri ku keenaa. Marka waa xanuun khaasa oo tilmaamo khaasa leh. Sidaa marka la yidhaahdo xagga inuu faafo, dadkana laayo, si deg degana u faafo, wuu la wadaagaa wabaaga kale, laakiin wuu ka khaasan yahay oo waa cudur khaasa. Axaadiista marka la fiiriyo waxaa xoog badan marka ra'yiga dhahaya daacuunku waa wabaa khaasa, wabaaguna wuu ka guda wen yahay daacuunka, laakiin waa la haleeshiin karaa xagga axkaamta. Waxaa kala duwan doodda waxay ka taagan tahay qolada le daacuunka iyo wabaagu waa isku mid, bimacnaa nasan bay awbi'ada kale daacuunkii kala mid dhigayaan, qoladan kalele wuu ka duwan yahayna way ilxaaqinayaan oo qiyaas bay ku ilxaaqinayaan. Natiijadu isku mid bay imaani marka, oo awbi'adan faaftaay isla axkaamtii daacuunku uu lahaa bay wada qaadanaysaa macnaha. Taa waa la isla ogolyahay.
Baaraka Allahu fiikum sheikhana. Ma aha markii koobaad ama markii ugu horeysay ee dunida muslimka ah cudurro sidan oo kale ah faafa ay saameeyeen. Waxaa laga xusaa daacuno iyo awbi'o fara badan oo noocan oo kale ah inay soo mareen dunida muslimka ah. Marka ilaa xilligii saxaabada, maxaad inooga sheegi kartaa daacuunkii xilligii saxaabada dilaacay ee la odhan jiray daacuunu Cumwaas, saameyn intee in la eg ayuuna ku yeeshay dadkii bulshada ahaa ee muslimka ah ee waqtigaasi noolaa?
Horta xilligii Cumar iyo ka horba magaalada Madiina waxay ahaan jirtay magaalo cudurey ah. Xataa nabigu markuu tegayay sal alla alay wasalam, waa tii Caaisha lahayd, waxaan soo galay ardulwabaa. Bilaalla waa kii lahaa gaaladu markuu habaarahay, wax dhulkanaga intay naga soo kaxeeyeen Maka Ayaa waxayna keeneen ardulwabaa. Marka magaalada Madiina magaalo cudurro badan bay ahayd, khaasatan duumada iyo qandhada ku badnayd. Waa kii nebigu markii dambe uga duceeyey inuu Ilaahay uga raro meesha la yidhaahdo Juxfa. Marka isla waqtiyadaas wax yar kadibna cudur waxaa ka dhacay, siday tilmaamayaan culimadu, dad aada u fara badan laayay. Laakiin daacuunkii ugu weynaa sida la xusuusan yahay waa daacuunkii dhacay, waa daacuunka la yidhaahdo Cumwaas. Cumwaastu waa magaalo ka tirsan Falastiin, magaaladu ka bilowday ah. Kan soo hadda lama yidhaahdo corona, China coronihiisa la dhaha sooma, Wuhan buu ka bilowday. Kaana magaaladu ka bilowday baa Cumwaas ahayd. Waa magaalo 1967dii Israa'iil ay burburisay waagay qabsatay, oo magaala bay ahayd, magaalo taariikhle bay ahayd Cumwaastaasi. Halkaasuu ka bilowday sanadkii 18kii hijriga ayuu ahaa. Wuxuu inta badan ku habsaday dhulka Sham, Falastiin, Suuriya, Urdun, dhulkana Sham laysku yidhaahdaa. Dhulkaa dad aada u fara badan buu laayay. Saxaabadii qaar ka mid ay ahaayeen. Wuxuu ku qiyaasay Waaqidi, wuxuu yidhi ilaa 25,000 yuu dilay buu leeyahay. Qaar waxay gaadhsiinayaan ilaa 30,000 inuu dilay. Raggii uu laayay waxaa ka mid ahaa saxaabadii nabiga sal alla alay wasalam Abu Cubaydat bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma. Waxaa ka mid ahaa Mucaadi bnu Jabal, aclamu nnaasi bilxalaal walxalaal, ninkuu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid ahaa Abu Jandal ibnu Suhayl, ninkii taariikh isaguna lahaa qisada caanka lahaa, aabihii Suhayl ibnu Camr. Rag badanoo saasoo kale saxaabadii ah ayaa xanuunkaasi laayay. Marka haddana markii laga yimaado, taqriiban markii muddo soo wareegtaba deegaan un deegaamada muslimiinta ka mida waxaa ka dilaacayay xanuuno noocan oo kale ah, oo qaar ka mida milyan ka badan ay ku dhinteen, oo dadkii si loo kala xabaalo, si la yeelo la garan waaye ay kutubta taariikhdu qoreen. Taqriiban 100kii sanaba waxaa soo noqnoqonayay awbi'adaas caamka ee dadka baabi'inaysa, halaagaysa. Marka laakiin dadku iskumayna xidhnayn sida hadda caalamku isugu xidhmay oo kale, iskumaynan xidhnayn. Matalan hadduu Shaam ka dilaaco oo kale, ilan Shaam ninka ka yimaada inuu soo gaadho Makiya Madiino waxay ku qaadan jirtay inuu bil soo socdo. Inuu Yaman aado waxay ku qaadan jirtay taqriiban inuu bil u socdo. Marka muddada intaa leeg xanuunkii ma xambaarsanaan karo ruuxii. Xanuunku marka waxa weeye hal deegaan buu ku dhacayaa, deegaankaasuu baabi'inaya wixii Ilaahay u qoray, wixii ka badbaadayna way ka badbaadayaan, saasuu ahaan jiray. Kan hadda wuxuu kaga duwan yahay xanuunkani wuxuu bilowday, fayraskani wuxuu bilowday isagoo adduunka isku furmay. Markaasuu China intuu kasoo bilowday baa kii China ka tegay baa wuxuu gaadhsiiyey Yurub iyo Maraykan gaadhsiiyey, kii China kasoo tegay baa Africa soo gaadhsiiyey. Waa mashaakisha cawlamadu ay keentay, balaha aada loogama fiirsanin baanu markii lalahaa caalamka laysku furo, dhibaatooyinka ay keentay bay ka mid. Marka kani saasuu kaga duwan yahay oo caalamkii oo dhan u wada saameeyey, laakiin waayihii hore xanuuno ka daran xagga faafidda iyo xagga dilkaba kaga badan baa soo martay adduunka marka kutubta taariikhda la akhriyo muslimiinta soo maray.
Baaraka Allahu fiikum fadiilat sheikh. Insha Allahu tacaala waxaanu u falanqeyn doonaa qaadaa dhigista axkaamtan uu saameynta ku yeeshay koronaha, qeyb iimaaniyaada iyo qeyb fiqhiyaada oo axkaamtii fiqiga ahayd ee cibaadaadka iyo ku tacalluqday mucaamalaadka. Marka aanu ku horeyna jawaanibta iimaaniga ah. Marka waa maxay sheekhana jawaanibta iimaaniga ah ee uu saameynta ku yeeshay koronaha? Maxayse tahay duruusta iimaaniga ee laga faa'iideysanayo maradkan iyo xanuunkan faafay ee aadka u faafay?
Horta duruus aada fara badan oo iimaani ah oo caqiidada saameyn ku leh ayay xanuunkani dhacdadani wadataa. Ilaahayna tabaaraka watacaala xanuunkan isagaa keenay, isagu ujeedooyin fara badan buu ka leeyahay, laakiin waa musiibo Ilaahay uu dadka kusoo diray waay. Qur-aanka kariimkuna sababtuu sheegay Dhacdooyinka adduunka ka dhacaya iyo masaa'ibta aadamaha qabsanaysa sababteedu inay tahay bimaa kasabad aydiikum, bini aadamku dembiye ay galayaan inay masaa'ibtani ku imaanayso. Qur-aankuna saasuu u sharxay. Jawaanibta caqadiga marka ama iimaaniyaadka ku saabsan waxa weeye, cudurkani wuxuu Ilaahay ku muujiyey awooddiisa, qudradiisa. Waxaa dhanka kale uu ku muujiyey aadamaha iyo dacfigiisa, cilmigiisa gaabnidiisa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Teknolojiyadii iyo cilmigii iyo aqoontii aadamuhu inta la xusuusto xilliguu ugu sarreeyey buu maraya. Haddana maca daalika virus yar oo ishu ayna qabanaynin ayaa wixiisii oo dhan kala daadiyey, oo adduunkii dowladihii ugu xoog badnaa, teknolojiyada, aqoonta, caafimaadka ugu dhaqaalo badnaa, dhinac walba ayuu cagta mariyey. Taa waxay tilmaamaysaa darsi waxaa ku jira bini aadamow awooddan aada sheeganayso iyo cilmigan aada sheeganayso. Waxay lahaayeen aadamaha hadda joogaayey khubaradiisa iyo kuwan gaalada inta badan dowladihiisa iyo madaxdiisa iyo waxaan maraynaa xilli aan ka adkaanay xanuun kasta. Wixii xanuun bini aadamka soo qaban jira horena daawooyin baan u helayoo waa ka takhalusnay. Ku dambana intuusan sooba dhalanin baabanu yaanu ogaanaynaaba, kadibna daawadiisi iyo tallaalkiisi baaban sii helaynaaba. Xilli halkaa ay marhayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo saaray fayraskan yarka. Marka dhanka marka laga fiiriyo Ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa iyo aadamaha dacfigiisa iyo tabaryaridiisa, dhinac kale marka laga fiiriyo kibirka bini aadamka iyo isla weynankiisa, sida Ilaahay u jabiyo iyo sida loo burburiyo iyo sida fududa Ilaahay uu kibirka bini aadamka u jabin karo ayay iyadana kutusaysaa. Dhanka kale waxaa ku jira masaa'il waaweyn oo iimaani ah oo ah qadaha Ilaah iyo qadarkiisa, oo mabda' weyn oo ka mid a mabaadi yani aliimaan asita, lixda tiira iimaanka ka mid a. Wax walba Ilaahay baa qora, wax walba isagaa keena, wax walba isagaa doona, wax uusan isagu qadarin oo uusan abuurinna kownka kama dhaco. Waa mabda aan rumaysannahay haddaan nahay aan muslimiinta nahay. Wabitaali ruuxa muslimka ah hadduu ku dhacana wuxuu rumaysan yahay wax Ilaahay horey u qoray waaye, waa degayaa, waa xasilayaa. Hadduu seegoo garab marana wuxuu rumaysan yahay inuusan Ilaahay horey wax ugu qorin, inuusan u qornayn. Waxaa marka si daahira usoo baxaya mabda'a aliimaan bilqada waalqadar ayaa isaguna sidoo kaleeto mabaadida waaweyn ee kasoo baxaysa ayaa ka mid a. Marka jawaani fara badan oo caqadi ah oo iimaaniyaadka dadka saameyn weyn ku leh, saas daraaddeed baa waxuu muujinayaa xataa dadkii mabaadida iimaaniyaadka, waxaan ujeedaa caqiida khaldan haystay. Yani waxaad la yaabaysaa, waxaan arkaya maalin dhaweyd hunduuskii oo kaadi loo cabahay, yani looday caabudaan soo maa, marka ilaahoodii kaadidiisii yay cabahayaanoo isleeyihiin wax ka raadiya, ictiqaadka hala galay. Boobkii oo muxuu ahay ha Roma oo Vaticaanka, oo waxaan arkay isagana ilaahii toosinay oo caalamkii waa lasoo galay ilaahu toosle. Marka yani kuwii caqaa'idda faasidka haystayna fasaadkii caqaa'idooda bay soo saartay, dadkii caqiidada fiican haystay iimaaniyaadkana waxay soo saartay jawhartii iimaankooda soo dhacdooyanay soo saaraysa. Nacam.
Sheekhana, isbedeladan waaweyn ee kownka ka dhacayo ee sidan oo kale, ama cudurro waaweyn ha ahaadaan ama fatahaado ama maaragtay isbedel guud oo sunanta waaweyn ee kowniga Ilaahay subxaana watacaala uu gacanta ku hayo ay sidan oo kale isku bedelaan, qofka muslimka ah maxaa kala gudboon xilligaasi tagayuraadkaasi sunanta kowniga ah? Nabiga sala Allahu aleyh wasalam se sidee buu u waajihi jiray isbedelada noocan oo kale ee waaweyn?
Waxaa kala gudboon dhacdooyinkan kownka ka dhacaya waaweyn waa aayaad Ilaahay oo Ilaahay ugu talagalay inuu addoommadiisa ku cabsiiyo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, waa cabsiin. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam isbedelada kownka ka dhacaya markuu arko, nebigu sal alla alay wasalam waa baqi jiray. Naxdinta iyo argagaxa Ilaahay uu ka baqayo ayaa wejigiisa ka muuqan jirtay. Xadiidka Caaisha waa kii ahaa, nebigu sal alla alay slam markuu arko daruur soo socota ama dabayl, nebiga wejigiisaa laga garan jiray. Markaasa waxay ku tiri rasuulka Ilaahay oo dadku markay daruuro iyo roob iyo arkaan way farxaan, adigana wejigaaga karaahiyo iyo waxaan ka aragnaa waxoogaa dhibsi. Markaasuu nebigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam, Caaishay, maxaa i ogeysiiyey inay cadaab Ilaahay xambaarsantahay? Qowm baa intay daruur arkeen baa waxay yidhahdeen haadaa caaridun mumtiruna, waa daruur roob noo wada. Markaasuu Ilaahay cadaabkii uga dhigo, ku halaago, ku baabi'iyey. Marka inay tii oo kale tahay maxaa i ogeysiiyey buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Dabaylahoo kale markuu arko isbedelada kowniga ah, mathalan dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka markay dhacaan, waa kii nebigu sal alla alay wasalam salaada u argixi jiray. Waxaa ka mid a mathalan inta badan dhacdooyinkan kowniga ah waxaa loogu talagalay in markay dhacaan laysliido oo dhulka laysdhigo oo Ilaahay loo tadaruco, oo sida Ilahay qur-aanka inoogu sheegay, falowlaa id jaaahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saai waadaraa lacalahum yatadaracuun. Waxaa ka mid a markay aayaadkan kowniga dhacaan inta badan khuraafaad baa la socda. Dadku khuraafaad badan bay ka rumeeyaan waxaan jirin. Khuraafaadkaasoo kale in la tasxiixiyo. Nabigeenu sal lay slam markii qorax madoobaadkii uu dhacay, waa kuwii dadka ay yidhaahdeen waxay ku hagaagtay dhimashadii wiilkiisa Ibraahim. Dad baa waxay yidhaahdeen qoraxdii waxay u madoobaatay geeridii Ibraahim. Somalit khuraafaad bay ka sameeyeen. Markaasuu nabigu saxay sal alla alay wasalam, ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah, yani waa laba aayadoodoo Ilahay aayaadkiisa ka mid a, laa yakhsifaani limowti axadi walaa lixayaatihi. Yani nebigu marka wuu sixi sal alla alay wasalam. Marka khuraafaadka noocaas oo kale dadka in laga saxo intaa keliya ma ahe, markay dhacdooyinkan oo kale sidan oo kale u dhacaan dadka wareer baa gale, tawjiih bay u baahan yihin. Marka waa ka nebigu tawjiihiyey sal alla alay wasalam ee yidhi fafzacuu ila asalaati wadikri illaahi waadducaai waasadaqa. Ma gaarto yani marka in la argagaxo, la naxo, la cabsado, Ilaahay la baryo, xagga Ilaahay loo noqdo. Ruuxa muslimka markii isbedelada kownka ka dhacayo markay arko, yani waajibka saaran kaas waaye. Sababtu waxa weeye intay masaa'ibtaasi Ilaahay ku tusoo ku cabsiiyo, haddaad cabsan weydo markaasi wax weeyaan waxaa ka dambeeyo soo socda wax ka culus.
Sheekhana, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Cudurkan saameyntiisu aad bay u ballaaratay, wadamo badan oo Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo qaaradda Asia ka mid ah ayuu aad iyo aad u saameeyey, iyo xataa dunidii muslimka ahayd, wadamo badan oo maaragtay sida Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo wadamo ilaa Soomaaliya ayuu hadda maaragtay uu laleeyahay kor buu usii kacahaya. Dadku waxay isweydiinayaan cudurkani ma ciqaab uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ciqaabahayo gaalada miya, mise waa un maaragtay iska ibtilaa iyo maaragtay jaribitaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ibtilaynayo guud ahaan addoommadiisa, muslimiin iyo gaalo waxay dooniba ha ahaadaane?
Labadaba wuu xambaarsan yahay. Dadka gaalada iyo dadka mujrimiinta iyo munaafiqiinta cuquubuu ku yahay, waa la ciqaabaya, waa la karbaashaya. Saas daraaddeed baa nabigeenu daacuunka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi waa cadaab Ilaahay uu ku soo diray ummado daacuunku, idinka dadka ahlul iimaankana naxariis buu idin yahay. Oo ruuxii meesha uu ku dhacay jooga oo ku sabraayay ajir shahiid buu leeyahay buu nabigu uri sal lla alay wasalam. Kii ku dhinta shahaaduu qaadanaya. Marka dadka gaalada iyo dadka Ilaahay ka xadhig furtay iyo kuwa Ilaahay inkirsan, xanuunkan iyo musiibooyinka dhacayaay cadaab bay ku yihiin. Oo wuxuu dhacayaa cuquubadani dhacaysaa dabcan bacda imlaa, markii muddo loo seeta dheereeyey oo loo sugay oy daaqeen oy kibreen oy meel isla gaadheen yaa marka dharbaaxadu imaaneysaa. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka watacaala sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun Wa umlii lahum ina kaydii matiin. Nabiguna waa ka yidhi sal lla lay slam, ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Daalimka Ilaahay waa u kaadiyaa, waa daajiyaa, laakiin markuu qabto fakan maayo. Marka kuwa wuxuu ku yahay ciqaab buu ku yahay. Dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan, ee daacadiisa haya, ee khayrka iyo wanaagga u taagan, ayaga wuxuu ku yahay ibtilaa, waa imtixaan. Imtixaanka Ilaahay marka Ilahay ujeedduu ka leeyahay, ujeeddaduu ka leeyahay waxaa ka mid a liyattakhida minkum shuhadaa, dadka mu'miniinta ah inuu Ilaahay kala baxo kuwa shuhado, shahaado qaata oo darajadaa sare hela oo dadka uu dilayo. Ila xanuunada noocaana dadka u dhintaay, sida nebigu tilmaamay sal lla lay wasalam, waa shuhado waay. Waxaa ka mid a inuu dadka mu'miniinta ah markay xanuunada kale yimaadaan iimaankooda in la tijaabiyo, bal ilaa heer ku gaadhsiisan yahay, oo markaa la kala saaro, liyamiiza alkhabiitha min altayib. Waxaa ka mid a in uu dadka mu'miniinta ah ee wax badan oo aynay samayn jirin oo wanaag ah in uu ay musiibadani ku baraarujiso, oo ducadii oo baryadii oo cararkii oo xagga Ilaahay loo argagaxo. Waxaa ka mid a kii caasiga ahaa in lagu baraarujiyo inuu toobad keeno, oo qaar fara badan baa intayba Ilaahay halmaameen, waa muslimiin laakiin waa cusaad, ayaa xanuunadan iyo masaa'ibtan dhacaysay baraarujinaysa, markaasay Ilahay usoo noqonayaan. Marka dhinac waa ibtilaa. Ibtilaagu marka wuxuu qabsadaa mu'miniinta iyo saalixiinta iyo dadkoona wanaagsan inta wuu qabsadaa, cusaadana wuu qabsadaa. Waa kii ahaa axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waa imtixaanku waa caam waay. Xadiidka nebiguna waa kii ahaa sal alla alay wasalam, ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamthal faalamthal. Yani imtixaanka noocaasa waxaa ugu daran oo loo imtixaanaa sida ugu adag waa ambiyada, kadibna say dadku u kala iimaan wen yihiin. Ruuxa waxaa la imtixaanaya qadarka iimaankiisu dhan yahay ayaa la imtixaanaya. Hadday diintiisu adag tahay imtixaankaa lagu adkeynaa, hadday diintiisu ay tabar yarta oo daciif tahayna imtixaanka waxoogaas uusan muxuu ahay uusan looga darin. Marka imlaana way tahay iyo cuquubo, dadka qaarkoodna waxay u tahay ibtilaa, haddana xikam rabbaaniya ayaa labadaba ku jira.
Sheekhana, ibtilaa'aadkaas xataa lagu ibtilaynaya dadkii mu'miniinta ahaa ee wanaagsanaa addoommada Alla ahaa, qofka mu'minka ah sidee buu uga gaashaaman karaa ibtilaa'aadka noocaas oo kale ah?
Ibtilaagu waa qadar Ilaah. Qadar Ilaahay markuu yahayna maqaadiirta Ilaahay, iyadoo Ilaahay qadaray iyo haddana Ilaahay dhanka kale wuxuu u sameeyey asbaab lagaga hortegi karo, hadday kugu dhacdana lagu qaadi karo. Asbaabta ka hortagga waxaa ka mida, marka laga tago tan taxadarka ah iyo ruuxu inuu is-ilaaliyo iyo inuu taxadaro, marka laga tago dhanka shareecada iyo asbaabta ay tilmaantay, waxaa ka mid a xirsi xidhka, inuu ruux xirsi xidho mar walba. Xirsi xidhkaasi wax weeyaan adciyada iyo adkaarta oo uu Ilaahay weydiisto galabtii, habeenkii, gobasha markuu seexanayo. Adkaar waxaa jirta loogu talagalo lagu xirsi xidho oo lagaga xirsi xidho masaa'ibta, cudurrada hadday tahay, dhibaatooyinka kale dhacaya hadday yihiin, wax walba lagaga xirsi xidho. Marka adkaartaasi aad bay muhim u yihiin. Waa kii nabigeena sal lla alay wasalam adeerkii Cabaas oo ku yiri, rasuulka Ilaahayow, ii sheeg waxaan Ilaahay weydiiso. Nabigu wuxuu ku yiri sal alla alay slam, sal illaahi alcaafiya, Ilaahay caafiyad, caafimaad weydiiso, cafi iyo caafimaad. Markaasaan muddo kadib haddana maalin kalean kusoo noqday, markaasaa rasuulka ii sheeg waxaan Rabbi weydiistay. Wuxuu ku yidhi, yaa Cabaas, yaa cama rasuulillaah, sal illaahi alcaafiya. Marka allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya. Waxaa ka mida maalan cudurada lagaga xirsi xidho oo kaleeto, allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wamin sayi alasqaam. Waxaa ka mida maalan bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsama wahuwa asamiicu alcaliim. Galabtii ninkii akhriya habeenkaasi dhib ma gaadha buu nabigu sal lla alay wasalam. Subaxdii ruuxii akhriyana Maalinkaasi dhib ma gaadho. Bilmunaasaba ninka xadiidka Cuthmaan baa laga wariyaa, ninka ka warinaya Abaan baa la yidhaahdaa, waa mawlihii Cuthmaan. Markuu xadiiska ardaygiisa u sheegahay, yaa ardaygiisabaa wuxuu arkay isagoo gacan iyo dhinac engegan yahay. Markaasuu wuu la yaabay xadiidka bismillaahi laa yaduru ruuxii akhrista dhib ma gaadhayo, adigana dhinac dhan baa shalalkaaga dhacay, see wuxuu jiraan? Markuu arkay inuu fiirinayo wuxuu ku yidhi xadiidka nebigu waa saxe, laakiin aniga maalinkii uu igu dhacayey strogan igu dhacayey waa lay halmaansiiyey buu yidhi, ma aanan akhrisanin, sidaas daraaddeed bay qadarta Ilaahay iigu dhacday buui. Marka yani wax weeyaan waxyaala fara badan bay shareecadu jidaysay. Waxaa ka mida oo dadka xataa caamadii kulli wada garanayaan qul acuudiyada birabbi lfalaq iyo birabbi innaas, gaar ahaan birabbi lfalaq. Bilowgeeda Ilahay wuxuu ku bilaabay qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Waxaan Ilaahay magan uga ahay wax kasta uu abuuray. Muxuu ahaay coronavirus? Waxyaalaha Ilaahay abuuray buu ku jiraa, sooma? Haa, Ilaahay baa abuuray. Marka min shari maa khalaqa buu soo gelayaa. Wa min shari ghaasiqin idaa waqaba waa habeenkii iyo sharka dhacaya. Wa min shari nafaathaati fi lcuqadi waa suxarada iyo sixirkoodi iyo sharkiisa. Wa min shari xaasidin idaa xasadana waa ishii iyo xasadkii iyo waxaas waay. Marka yani wax weeyaan xataa ruuxu hadduusan garanaynin adkaar kale xataa iyo wax kale uu ku Xirsi xidho, qul acuudiyada inuu badsado, khaasatan waa kii nebigu lah sal alay wasalam labadaas suuradood birabbi innaas iyo birabbi lfalaq wax iyagoo kale a lagumaba Xirsi xidhaba. Wax Ilaahay lagu magan galo oo iyaga ka muhiimsan maba jira buu nebigu sal alay wasalam. Marka asbaabtaas baa lagu Xirsi xidhaa oo laysku ilaaliyaa, taxasun lagu sameeyaa. Intuu ruuxu adkaartaa laasimayo waxaa laga yaabaa waxyaalahan Ilaahay inuu ka badbaadiyo tabaaraka watacaala, ka ilaaliyo.
Sheekhana, waxaad soo sheegteen sabarka iyo inuu ka mid yahay jawaanibta iimaaniga ah. Marka dadka muslimiinta ah uu ku dhacay cudurkan koronaha ah ee dunida dacaladeeda ku kala nool, iyagu sabarka in la sabro waa la amray. Marka sabarka faa'iidada uu leeyahay qofka muslimka ah uu koronaha ku dhacay ama guud ahaan masaa'ibtaba ay ku dhacday waa maxay? Yani ahamiyatu asabr, sabarka ahamiyadda uu leeyahay qofka muslimka ah waa maxay, fadiilatu sheekh?
Sabirku waa shay loo kaalmaysto masaa'ibta markay kugu dhacaan. Ilaahayna Qur-aanka Kariimka waa ka inoogu sheegay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Cabsidii dad aada jeclayd oo lagaa qaado, midhihii iyo quudkii oo nusqaama, masaa'ib baa dhacaya, cuduraa dhacaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka watacaala, cuduradaas markay dhacaan dadka ku sabra u bishaareeya. Waa dadka markay musiibadu ku dhacdo Ilaahay ku aqoonsanaya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baa nale, Ilaahay baana u noqonaynaa, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Markaasuu Ilahay weliba usii ballan qaaday, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Yani wanaag badan baa loo sheegay. Marka ruuxa muslimka ah waxaa caawinaya mabda-an aan horey usoo sheegnay oo ah maadaama uu rumaysan yahay wixii ku dhacayay inuu sii qornaa, waa sabraya. Wastaciinuu bisabri wasalaa, salaada sabirka in la kaalmaysto oo uu addoonkani ogaado waxaan ku dhacay inay maslaxadiisa ku jirto. Waa qodob muhim ah. Maslaxadaada Ilaahay baa yaqaana, marar badan adiga dantaada ma taqaanid. Marka maslaxadaadii Ilaahaygii yaqaanay, kuuna naxariis badnaa, naftaada kaaga naxariis badnaa, danahaagana adig kaa yaqaanayo maslaxadaada ayaa xanuunkan kugu keenay. Hal dhinac haddii maalan aan ka muujino, waa kii nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam, xanuunku markuu ruuxa ku dhaco ama dembigiisii baa lagaga dhaqayaa Ama darajaa loo koryeelaya. Addoonku markuu u fiirsado oo ruuxa muslimkaa wax kastoo ku dhacaya, qodaxda mudaysa, qandhada qabanaysa, rafaadka, wax kastoo gaadhaya waa dembi dhaaf. Haddii marka laba isgarab dhig, in Ilaahay uu caafimaadka iyo kuu daayo oo aan lagu taabanin, addoonka iska noolaato oo dembigaagii aakharo cadaabkeeda lagugu dibdhigo, iyo in inta qandho iyo xanuun iyo inta lagu geliyo musiibooyin adduunyo laguu dembi dhaafo sidaa aakhare aad tagto adigoon waxba dembi alahaynoo jannada aada gasho, kee maslaxa roon waayo? Tanaa maslaxa roon soo marata. In xanuun yar adduunka intuu ku qabto aakhare aad tagto oo darajaad aadan ku gaadheen camalkaaga, xanuunkan aad ku sabirtay aad ku gaadho janno, darajaad aakhare aad ku hesho, soo maslaxo weyn kuma jirto? Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka markuu jawaanibtaa ka fiiriyo, waxaan kugu dhacayaay Ilaahay baa keenay, xikmad baa ku jirta, dantaaduna meeshii Ilaahay kuu dooray bay ku jirtaa, alkhayru fii ma khtaarahu llah. Sidaa markuu yidhaahdo waa ku degayaa. Marka sabirku waa waajib, weliba marka ugu horreeya ruux xanuunku ku dhaco yuu waajib yahay. Sabir daalay sabir ma aha. Ruux markuu daalo yani sabray sabir maaha. Sabru cinda sadmati aluulaa, waa inuu marka hore sabro. Sabirka waxaa ka weyn oo ka fiican wax la yidhahdo alridaa, inaad raalli ku noqotoba xanuunkan. Isagu waxay dhahaan waajib ma aha, laakiin wuu ka sii fiican yahay sabirka. Ridahana waxaa ka sii fiican shukriga. Xanuunkii kugu dhacay baabaad Ilahay uga mahad celinaysa, alxamdu lilah, xanuun baa igu dhacay, waa rafaaday, coronavirus baa igu dhacay, alxamdulilah, Ilahay igu keenayo, waad mahadsantahay, sooma? Dabcan in Ilaahay aad ku mahadisana waxaa keenaysa markaad fiqigeeda iyo fahamkeeda yeelato, xanuunkan Ilaahay kugu keenay xikamka ku jira markaad daalacato, waxaa kuu soo baxaysa inaad Ilaahay ku shukrido. Waa dembi dhaaf, waa darajo, waa maslaxo, masaalix waaweyn baa ka dhalanaysa. Bilmunaasaba xadiid baa jira uu soo saaray Ibn Xibaan iyo keyrkii soo saareen. Nabigu sal alla alay wasalam nin baa u yimid acraabi ah, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Umu Mildam ma taqaanaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxay tahay?" "Weligaa ma qandhatay?" buu ku yidhi. "Maya," buu yidhi. Waa nin geeljira oo iska reebaadiyo oo xooggiis malaha maalinta ilaah caafimaadku helay buu iska haysta. Markuu dhaqaaqay buu nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Ninkii doonaya inuu arko nin ahlu naarow, ninkaa fiiri." Dabcan inaan xanuun lagu ridin keliya naar kuma gelayo, laakiin dunuub buu leeyahay waaye. Dunuubtiisa xanuunkii lagaga dhaqi lahaana Ilaahay waa ka ilaaliyey. Xaggee lagu sugayaa marka? Waxaan loola sugayaa aakharaa loola sugayaa. Marka markuu xikamka ruuxa muslimkaa fahmo ee xanuunadani ku dhaceen ama kuwo kaleba ku dhaceen, yani waxa weeye wuxuu gaadhayaa darajo uu ka shukriyo xanuunada, raalli ku noqdo. Waxaa ugu yar oo waajib ah waa sabirka. Nacam.
Sheekhana, tawakulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la tala saarto, mafhuumka tawakulka waa maxay? Mafhuumka ama macnaha ay shareecadu ula jeedo tawakulka iyo alla tala saarashada waa maxay? Dhinaca kale, alakhdu bilasbaab, mas'alada la yidhaahdo, yani asbaabta oo la qaato, iyadu ma tawakulkay ka mid tahay mise tawakulka way ka baxsan tahay? Yani ma shardi bay u tahay tawakulka? Bal inoo qeex mafhuumkaasi si faahfaahsan.
Tawakulka waa Ilaahay tala saarashadiisa, qalbigoo Ilaahay tala saarta. Qur-aankana aada bay ugu soo aroortay, ama iyadoo lays amrayo ama iyadoo lays ammaanayo, la ammaanayo mutawakiliinta ama marka waa mabda caqadi ah oo caqiide ah oo qur-aanku taqriiriyey. Bal culimada in badanoo ka mid a waxay yidhaahdaan waa siru alcaqiiday dhahaan, siru tawxiid, keliyeelidda Ilaahay iyo caqiidada sirteeda waxay dhahaan waa tawakulka. Tawakulow maxaa tahay? Tawakulku wuxuu ka kooban yahay laba jaanib. Jaanib waxa weeye inuu qalbigu Ilaahay ku kalsoon yahay oo Ilaahay tala saarto, Alla ku tiirsado.
Meel kale uusan aadin, cid kalena uusan wax ka doonin. Dhinaca kaleetana waxa weeye inuu qaato asbaabtii shareecadu u jidaysay oo ama dhibaatadan haysa uu lagaga qaadi lahaa, ama mid soo socota uu kaga hortegi lahaa, ama nafci uu rabo inuu gaadho sababtuu ku gaadhi lahaana waa inuu la yimaado. Labada arrimood markuu kulmiyo ayaa tawakul sharciga la yidhahdaa. Sidaas daraaddeed ayaa nebiga ninkii acraabiga wuxuu ku yidhi, rasuulka ilaahay ow, hasha miyaan dabraa oo intaan dabraan ilaahay u tala saartaa, mise waan iska sii daayaayo ilahay waan u tala saartaa? Wuxuu nebigu ku yidhi, acqilha watawakal cala allah, hasha dabar ilaahayna u tala saaro. Muxuu nebigu diiday? Hasha iska sii daayoo dabar la-aan iyo seeta la-aan sii daa, ilaahay baan tala saartayna dheh. Waa diiday nebigu sal lay slam. Muxuu yidhi? Dabar oo seetee oo xadhigga ku xidh oo sababta la imow, ilaahayna u tala saaro. Maxaa laga wadaa? Xadhiggaasi inuu hasha kuu hayo oo kuu celiyo iyo inuusan kuu celinin ilahay bay ku xidhan tahay, adigu laakiin sababta la imow. Qur-aankana waa ka meelo badan ilahay ku tilmaamay. Maalan fii suurati Yuusuf oo kale, nabiyullaahi Yacquub caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu ilaahay ka warramayay wiilashiisa, markuu la dardaarmayay, wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Magaalada markaad gelaysaan idinkoo wada socda hal irida ha ka wada geline,
Midba albaabka.
midba meel ha ka soo galo. Yani cadow iyo il iyo waxbuu uga baqay. Markuu ilaahay ka hadlay arrintaa iyada ah, weliba wuxuu yidhi arrintan aan idin farayana ilaahay xaggiisa waxba idinka deeqi mayso, ilaahay baan idin tala saartay buu yidhi. Sababtiina wuu la yimid, ilaahayna wuu ku kalsoonaaday, soo ma ah? Ilaahay markuu ammaanayay wuxuu ku yidhi: wainahu laduu cilmin limaa callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yani aad buu ilaahay u ammaanay, yani cilmiga inuu isku fadhiisiiyey, sababtana qaata ya ilaahayna tala saarta. Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu cilmi yahay. Marka tawakulkii waa kaa isaga ah waay. Haddii uu ruuxu ka tago asbaabta uu yidhaahdo anigu ilaahay baan isaga kalsoonahay, culimadu waxay yidhahdaan waa qadxun fi lcaqli bay dhahaan. Hadduu ruuxu asbaabtii ka tago, ya waa qadxun fi lcaqli. Hadduu asbaabta ku kalsoonaado, uu asbaabta maleeyo inay iyagu wax qabanayaanna, waxay yidhahdaan waa qadxun fi sharci bay dhahaan, soo ma? Marka midna ceeb waxay ku tahay shareecadii, midna ceeb waxay ku tahay caqligii. Sababta waxa weye ruux aan asbaabtii la imaanaynin oo nataa'ijtii asbaabta raba isagoon asbaabtii la imaanin, aadamuhu markay fiiriyaan caqligiisay durayaan. Nin meeshan iska fadhiyoon islaan guursanin oo le ilmaan dhalaya, gogol ma dhigin, islaan uma galmoonin, cidna mayna is arkin, waan dhalahayaa buu leeyahay. Meeshan uu fadhiya, masaajid buu dhex fadhiya. Maxay dadku u qaadanayaan? Inuu maskaxiyan uusan fayoobayn, soo maa? Haa. Marka wax weeye asbaabtoo lala yimaado, ilaahayna loo tala saarto, asbaabta natiijadeeda inaad ilaahay u tala saarato. Asbaabtani iyada laf ahaanteedu midhaha ma dhaliso, natiijada ma keento, laakiin ilaahay hadduu ka keeno bay natiijada keentaa. Soomaad arag nin aan xagga raganimada iyo biyihiisa iyo wax dhiba ayna qabin, xaas wuxuu qabaa iyadana aan waxba qabin oo diyaar ah, haddana isuma dhalayaan.
Aan waxba qabin. Marka asbaabtu ma aha in mar walba inay iyadu ay asalka tahay, Ilaahay baa.
Haa, iyadu maaha inay laf ahaanteeda wax keeni kartee, ilaahay baa wax ka keena. Meesha tawakulka halkaas waay, ilaahay baa asbaabta midhaha ka dhaliya. Hadduu doonana ilaahay wuu kala jari sababtii, midho la-aan buu ka dhigayaa. Mid baa maanta dhan ordaya oo suuqu ordaya oo waxba keenayn, midna suuquu galaya, durba waa taajirahaya. Isku asbaab bay la yimaadeen, laakiin natiijadii baa kala duwan. Yaa kala duwaya? Allah. Soo ma garan? Marka waa in qaabkaa ruux ugu kalsoonaado waaye, sababta ha ka tegin, cudurkan taxadar, ma garat, asbaabta qaado. Haddii la yidhi dadka dhexgalkiisuu ku yimaada, ha dhex gelin. Haddii dhibiyan iyo caafimaad ahaan ay u sugnaatay in uu muxuu ahaay uu ku faafayo dadka dhexgalkooda, ha dhexgelin. Haddii ay fayoobidu ku jirto iyo fayadhowrku ku jiro, gurigaaga ku sugnow, ku sugnow. Soomada garan? Haddii ay tahay taxadar noocaasa qaado, qaado. Wixii tibiyan u sugnaada, Asbaabtii in la qaato laysfaray waaye, ma aha wax tawakul ka hor imaanaya. Diintii baa ina faraysa, nabigeennaa qaatay sal alla alay wasalam. Marka inaynu asbaabtii qaadano oo rasuulkeena sal alla alay wasalam isaga laftiisa ayaa dadkii magaalooyinkii uu ku dhacay daacuunku ku dhacay, isagaa nebigu sal alla alay wasalam ha gelina yidhi, isagaa kuwii joogay ha ka bixina yidhi sal alla alay wasalam. Isagaa wuxuu yidhi midka xoolaha fayow wataay, xoolaha jiran midka wataay, mid xoolihiisu fayow yihiin yuusan kaga dhex darin. Sababtu maxay tahay? Yani waxaa la qaadanayaa asbaabtii. Ma nin baa Nebi Maxamed tawakul kaga sarreeyey? Ma jiro, soo maa? Marka tawakulkii wuxuu ka kooban yahay ilaahayna ku kalsoonow, asbaabtii ilaahay jideeyeyna qaado. Tawakulku labadaas waaye. Mid haddaad ka tagto bimacnaa tawakul isma haysaan waaye.
Sheekhana, dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay aayado qur'aan ah ama axaadiis u daliishadaan inaan asbaabtii aan xoogga la saaran, sida maaragtay waxay laga yaabaa inay dhahaan qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana, oo inay dhahaan maaragtay xadiidkii nabiga sal slam ka sugnaaday ee ahaa maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, iyo waxani waa horay ayaa lagugu qoondeeyey. Marka nusuusta noocaas oo kale ah dadka u daliishanhaya inay maaragtay asbaabtii ka tagaan, iyagana maxaad leedahay?
Waa istidlaal khaldan. Nusuusta marar fara badan moogtahay meesheedii meel aan ahayn baa yaa lala aadaa, qur-aan hadday tahay, xadiis hadday tahay. Marka waa istidlaal khaldan waaye. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana waa sax, wixii ilaahay qoray unbaa kugu dhacaya. Laakiin ilaahay markuu waxan kuu qorayey wuxuu ku xidhay hadduu addoonkaasi sababtaa la yimaadana ha laga baajiyo, hadduusan sababtaa la imaanina ha ku dhacdo. Masaa'ibta qaar badan oo ka mid a waxayba ku xidhan tahayba adiga inaad sababtii la timaado bayba kaga xidhan tahay, ay ku xidhan tahay. Addoonkaasi hadduu sababkaa la yimaado xanuunkaa ha laga baajiyo, addoonkaasi hadduu sababtaa la imaan waayo xanuunkaasi ha ku dhaco. Addoonkaasi hadduu guursado oo islaantiisi u galmoodo oo intaasi iswaafaqdo ilmaha la siiyo. Hadduu masaajidka safka hore iska galo iska ducaysanayo uusan islaan arkin yaan la siinin wax ilmaah. Soo saas ma ah. Marka waxa weeye asbaabtii iyo in badan waxaa isku xidhan iyo nataa'ijtii, waataan soo sharxnay waay. Marka lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana ma diideyso asbaabtii in lala yimaado, ma garat. Nebi Maxamed baa sal alla alay wasalam markuu asbaabtoo dhan qaato kadib, soomada garan, yani duula markii hijradiisii markuu nabigu sal ly sl gaaladu ay eryanayeen soo hijrooday, imise sabab buu nabigu qaatay sal ly sl gaaladan uga badbaado? Godgal sahay diyaarso, godka dadkii wax ugu keeni lahaa diyaariya, haddana dhuunta oo jidkii meesha laydinka malaynayo mooye jid kale raadsada, sooma garan. Muu nabigu intuu aayar iska soo istaago dhaho adeer ilaahay baa ilaalinaya, waxaad iga qaadi kartaa iga qaado buu dhaho.
Sheekhana, waxaa iyadana maaragtay la halmaasha masaladii caanka ahayd ee masalatu alcadwa.
Marka waa mafaahiim khaldan waay.
Nabiga sal ly slam waxaa ka sugnaatay fi lbukhaari wa Muslim can Anas wa Abi Hurayra in uu yidhi laa cadwa walaa tiyarata. Marka laa cadwa, cadwa ma jirto, yacni gudbin la gudbiyo cudur oo qof kale loo gudbiya ma jirto. Xagga kale waxaa soo aruurtay isla nabiga sal slam kana sugnaatay nusuus ku tusinaysa in la isku gudbiyo cudurrada. Marka fadiilatu sheikh, horta waa maxay, maxaa nabiga sal slam ula jeeday laa cadwa? Sideena la isku waafajinhayaa nusuustan sugaysa cudurka inuu gudbo iyo nusuusta maaragtay diidan inuu cuduradu ay gudbaan? Baaraka allahu fiikum.
Nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan xadiidu Anas fi saxiixayn oo rasuulku yuri sal alla alay wasalam laa cadwa walaa tiyarata wayucjibuni alfa'lu. Markaasaa waxay yidhahdeen fa'ligu muxuu yahay? Wuxuu nabigu yihi alkalima tayiba. Wakadalika xadiid Abi Hurayra laa cadwa walaa tiyarata walaa haamata walaa safara ila aakhir alxadiid.
Kaa dambe Abu Hureyre akhirkiisa waxaa ku yimid wafira min almajduum firaaraka min alasad. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa laa cadwa, macaani kala duwan bay culimadu ku fasireen, laakiin macnaha ugu fiicani waxa weeye cudur isqaadsiin ma jirto, cudur gudba oo tilaabo ma jiro. Ayib, axaadiis kalaa jirta marka oo tilmaamaysa inuu nebigu sugay inay cuduradu gudbaan. Waxaa ka mid a xadiiska daacuunka kusoo arooran soo sheegnay ee nebigu leh sal alla alay wasalam, meeshuu ku dhacay yaan la gelin, ciddii ka maqanna aysan gelin, ciddii joogta inaysan ka bixin. Waxaa ka mid a xadiidkan aakhirkiisa nebigu markuu yidhi laa cadwa, hadduuna aakhirka wuxuu ku yidhi ruuxa judaamka qaba ka carar sidaad uga cararayso libaaxa oo kale. Waxaa ka mid ah xadiidkii isagana ku yimid fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, nabigu uri sal alla alay wasalam laa yuuridanna mumridun calaa musixin, mid xoolo jiran wata yuusan ku aroorinin ousan dhex gelinin mid xooluhu u fayow yihiin. Yani wax weeyaan waxaa laga baqayaa marka inuu xoolihii fayoobaa cudurku u gudbo, kuwan jiran dhexgalka ay dhexgalayaan inuu uga gudbo. Waxaa ka mid ah xadiidka fi saxiix Muslim min xadiid Camr bn Shariid can abiihi, wuxuu yidhi wafdigii reer Thaqiif ee nebiga u yimid waxaa la socday nin judaam qaba. Nebiga marka loo soo sheegay sal alla alay wasalam fariin buu u faray. Inta badan wufuuddu markay u timaado wuu la fadhiisan jiray nebigu sal alay slam, hadday islaamaanna beyca iyo gacanqaad buu la samayn jiray. Fariin buu u fara, wuxuu ku yidhi meeshaadaanu beyca kugula gallay noqo. Somaali xadiistaasi waxay tilmaamaysaa inuu cudurku gudbo, soo maa? Ayib, xadiiska hore laa cadwaana waxaa laga fahmi karaa inuu diiday cudurku inuu gudbo. Halkaasay marka culimmadu waxay bilaabeen inay iswaafajiyaan macnaha xadiistan ogolaatay iyo kan daahirkiisa laga fahmayay inuusan jirinba cudur gudba. Iswaafajinta marka masaalig fara badan bay mareen, laakiin ka ugu fiican jumhuurtooduna marayaan waxa weeye in la yidhaahdo xadiidka laa cadwaa, cudur gudbidda xadiiska diidayahay wuxuu ka hadlayaa xanuunku bitabcihi biquwatihi daatiya isagama gudbi karo, xanuunku isagu iskama gudbo. Oo waxay ahayd wuxuu xadiisku uu la dagaalamay meesha ka saaraya caqiide jaahiliya, oo jaahiliyadiibaa waxay rumaysnaayeen xanuunadu inaynan Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa u baahnayn inay iska gudbaan, iyagu awoodooda isaga gudbaan, daatadooda iska faafaan. Ictiqaadka noocaasoo kale ah buu xadiidkani meesha ka saaraya. Waxaa xoojinaya fahamka isaga isla xadiidka qaybihiisa kale oo ah laa cadwa walaa tiyarata. Tiyaraduna waxay ahayd baasaysiga makhluuqaadka qaar ka mida inay meelaha qaarkood, xayawaanaadka qaarkood, asminada qaarkood inay baasaystaan. Khuraafay ahayd, soo maa? Khuraafadii buu nabigu anfinayay. Haamadoo kaleeto waa guumaysta, guumaystay baasaysan jireen, ayadana wuxuu yihi wax jira maaha. Safar, bisha safar oo kale qaar ka mid ah baasaysan jiro, guurka safar dhaca iyo waxsaasoo kale ah. Marka kulli waxaan oo dhan nabigu wuxuu ku anfinayaa ictiqaad jaahiliya oo jiri jiray ayuu ku anfinayaa. Laa cadwaaduna halkaasay iyaduna ku biyo shubanaysaa, soo maa? Axaadiistan kalena waxay sugaysaa inay cadwada cudur gudbiddu inay jirto, laakiin biidni illaah. Waana midda Nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu ka hadlayo xanuunadii uu dadka ka daaweyn jiray, wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi almowta biidni illaah. Marka xanuunadu way gudbaan, laakiin idan Ilaahay bay ku gudbaan. Iyaguna iskood iskama gudbaan oo iyagoon Alla idmin oon Alla ogolaanin oon fasixin iskama gudbaan. Waxaa tilmaamaya laa cadwaa. Sidaasay marka culimada jumhuurtoodu ay isku waafajiyeen, ilaan hadalka nebigu hadduu sugnaado iskama hor yimaado, laakiin fahamka dadka laga yaabaa inuu iska hor keeno, fahamka khaldan baa iska horkeeni kara, laakiin iyagu iskama hor, waa waxyi, iskama hor yimaadaan. Waaqica taageerayo, waaqica wuxuu sugayaa tibiyan inay xanuunada qaar gudba jiraan. Soma garan? Shareecaduna sideedaba wax Waaqica oo xaqiiqoo la taaban karo ma inkirto, soomada garan, ma inkiri karto. Culumta tajriibiga ah ee aadamuhu gaadho ama xaqaa'iqda cilmiga ah, qur-aanna ma inkiro, sunnana ma inkirto, soo ma? Marka waa waaqic inay xanuunadu gudbaan, laakiin waxay ku gudbaan idan ilahi bay ku gudbaan. Daliil waxaa u ah, waxaad arkaysaa ruux xanuunsan baa inteennan soo dhexgelaya, coronavirus mid qaba baa halkan soo fadhiisanaya, wuu inagu qufici, wuu inagu hindhisi, ma garat? Waxaa laga yaabaa Cabdi baa qaadi, aniga adiguna qaadi mayno, isku in baana u jirna ogow. Maxaa keenay kaas inuu qaado dadkan kalena qaadi waayaan? Biidni illaahi waaye, idan ilaahay ayaa waxaan ku socdaa. Soo nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markii dabkii lagu tuuray, dab intaa la shidayay oo holcay oo khatar ah, soo Ibraahim laguma tuurin. Yaa naaru buu Ilaahay ku yidhi, ya kunii bardan wasalaaman. Dabku in wax gubaa la yaqaanaa, soo maa? Inta Aadam lagu dhex tuuray buu Ilaahay amar siiyey, dab yahow Aadam ma taaban kartid baa la yidhi. Ibraahim baan ujeedaa, soo maa? Dabkii oo holcaya Ibraahim wuu gubi kari waaye, sabab wax gubta waaye. Inuu wax gubo maxaa u diiday? Allah baa u diiday. Marka asbaabtani inay nataa'ijteedii dhasho Ilaahay waa u diidi karaa, waa ka hor istaagi karaa. Haddii Ilaahay u fasaxana nataa'ijtii way ka dhalan kartaa. Xanuunaduna saas waaye, ka faafayana idan Ilaahay buu ku faafay, ka aan faafinna Ilaahay idankiisuu ku istaagay, cidduu gaadhay Ilaahay idankiisuu ku gaadhay, sidaas way macnaha. Marka saasaa laysu waafajinaya.
Sheekhana, musiibadan corona ee dadkao dhan ku wada habsatay, muslin iyo gaalba, dadkii hadda qurbaha ku noolaa iyo xataa wadamada muslimiinta iyo gaalada ay isla dhex isdegan yihiin, ay isla dhex degan yihiin, waxaa soo badanaysa in la yidhahdo war Ilaahay halna loo wada baryo oo hal mar alla bari intaan samaysano, insha Allahu Ilaahay inuu cudurka naga dulqaado, oo gaal iyo islaamba intay meelo isugu yimaadaan ay wada duceystaan oo la yidhahdo waa maalintii qaran ee ducada. Marka muslimiintana inay ka qayb galaan laga yaabo. Marka waa maxay xukunka in ducada lagu wada camimo dadkii muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta ahayn ee uu saameeyey ee cudurkani koronaha ah?
Si kale haddaynu u dhigno, macnaheedu waxa waaye gaalo iyo muslim isku jira xanuun iyo musiibo adduunoo haysata ma looga ducayn karaa? Jawaabtu waa haa. Haddaynu muslimka iyo gaalka kala saarno, gaalo keligood ma looga ducayn karaa xanuun haysta ama dhib adduunyo haysta? Jawaabtu waa haa, haddayna gaaladaasi xarbi ahayn. Waxaa daliil u ah cumuumka aayadda qur-aanka, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Ilaahay idinma diidayo inaad ixsaan u samaysaan marba haddayna diinta idinkula dagaalamaynin. Waa xarbigii wixii ka soo hadhay. Waxaa daliil u ah ixsaanku waxaa soo gelaya ducadaasa soo gelaysa, in wax la taro, in ixsaan loo sameeyo, in Ilaahay dhibaatada adduunyo inuu Ilaahay ka qaado haysata. Waxaa ka mid ah saxaabadu intaa wax ka badan bay magaalada u sameeyeen. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri ee Bukhaariya ku yaalay waa kii saxaabadu gaalo soo martiyeen, koox saxaabadoo socota ah. Marka martigeliyadoodii bay ka seexdeen, mayna martigelinin. Ilaahay dee wuxuu doonuu soo diriyey oo isticmaaliye, ninkii ugaaskooda ah unbaa habeenkii dhag la qaniinay, halaq baa qaniinay. Carabtu islaamka ka hor jaahiliyadeedii tufid waxay laayad taqaaneen, xataa gaaladooda way tufi jireen, kuwa tufaa ku jiray oo tufidooda lagu bogsooday. Marka way ku tufeen, way ku tufeen, dadkii bay ugu yeedhan, waa kari waayaan. Markii dambe waxay dhaheen, war qoladan martida inoo aheen ka seexanay ee meesha ina kor tuban, bal nin tufa inaan ka helno, bal iyaga aan u tagno. Kooxdii saxaabada loo yimid, waxaa la yidhi, war heedhan oday nin baa nalaga qaniinay, nin tufaa ma idinku jiraa? Abu Saciid baa wuxuu yidhi, haa, anaa tufi buu yidhi, laakiin maadaamaad naga seexateen inaan nala heshiisaan oo wax nagula heshiisaan mooye idiin tufi mayno. Waa la gorgortay, waa la heshiiyey, 30 neef oo adhi ah Yaan idin siinaynaa baa li haddaad tuftaan oo ninkaas bogsoodo. Wuu tegey, wuxuu ku akhriyay faatixada. Fay ninkii markiiba waxaad moodaa sida xanuunkii looga siibay in seeto laga furay baad moodaa. Xayntii adhigay soo kaxaysteen, markiibay isku qabsadeen. Waxay yidhaahdeen, war waxna musan xalaal inoo ahayn. Weligood waa markii ugu horreysay tufmo wax ku qaateen waay. Adugu way soo kaxeeyeen, nabiga u yimaadeen sal lla alay slam. Nabiga hadday u sheegeen, waa ka nabigu yihi sal alla alay wasalam, ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Soo ma nebigu sal alla alay wasalam marka waa baarakeeyey tufmadii ay sameeyeen. Marka gaalka way u duceeyeen, soo maha, way u duceeyeen, weliba duca siyaaday u sameeyeen. Waa gaal jiran oo halaq qaniinay, siyaaday weliba u sameeyeen. Marka in loo ducayn karayay kutusi. Alimaam Albukhaari fi ladab almufrad wuxuu baabeeyey baabun adducaau lidimiyi, gaalka dimiga ah ducada loo duceeyo. Sidoo kaleeto Ibn Abi Shayba fi lmusanaf isagana baab noocaas oo kale uu sameeyey, nusuus iyo aathaar uu ku keenay. Marka waa loo ducayn karaa gaalku hadduusan xarbi ahayn oo markaa muslimiinta uusan dagaal ku haynin oo gaalka musaalimkee la wada nool yahay, xataa keligii baa loo ducayn karaa in Ilaahay xanuunka ka qaado, inuu ka ilaaliyo, inuu Ilaahay xoolo siiyo, maarata, inuu Ilaahay caafimaad siiyo, waa loogu ducayn karaa. Ma garat? Macaad allah haddii muslimiin ay isku jiraan iska badaaba, oo dalalkii iyo noloshii muslim iyo gaal baa isku dhex jira. Coronavirus hadda markuu ku dhaco Kenya ku dhaco, magaalada keliya ku dhici. Xataa hadduu gaalada keliya ku dhaco, annaga waxaana gaadhahaya dhibaatadii kale o dhan baana gaadhi, soo maaha? Wadankii baa lakala xidhay, noloshii baa khatar gashay, kulli magaala keliya ku dhacaysa, dadkii o dhan bay saameynaysaa. Adduunkii maanta waa la isdhex galay. Marka way bannaan tahay in aadamahoo dhan looga duceeyo, ma garat, gaal iyo muslimba in Ilaahay ka qaado tabaaraka watacaala. Hadday jiraan kuwa xarbiga eh muslimiinta dagaalka kula jira, kuwa unbay culimmadu leeyihiin musiibada ku dhacda loogama ducayn karo.
Iyaguna waa tilmaanta xarbinimada ayaa.
Iyana tilmaanta xarbinimada ah, inay ayagiiyo muslimiinta dagaal khaasi ka dhexeeyo, kuwaasa xarbiga la yidhahdo oo ayna nabad ahayn.
Su-aasha aan ku gabagabeyneyna xalqadan koobaad, fadiilatu sheekh, waxaa weeye dadka qaar baa waxaa laga yaabaa intay cudurka dhibsadaan inay aflageedeeyaan ama ay dhahaan waxan baas, cudurkan baas, ama cudurkan naclad baa ku taalla, ama la lacnaday, ama corona waa malcuun. Diintu maxay ka qabtaa in cudurada ka mid ah in lagu tilmaamo waa balaayo, waa baas, waa malcuunan yahayo, sidaas loo lacnado? Shareecadu maxay ka qabtaa?
Horta sideedaba afxumada iyo lacnadu dhaqan muslima ah. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka xadiistu saxiixenkii qarad ku yimid, lam yakun lacaanan walaa tacaanan. Nabigu ma lacnadna ma lahayn, duridna ma lahayn. Ruuxa muslimka inuu carabkiisa baro cayda iyo lacnadda, lacnadu kuma sii jirtaba. Waa midda labaadee, xanuunadani dadka ku dhacayay waa wax Ilaahay qadartiisa ku yimid, xikmadna waa ku jirtaa. Maadaama xikmad rabbaani oo ay ku jirto, in la caayo ma aha, in la lacnadana ma aha. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u yimid gabadh la yidhaahdo Umu Saa'ib ama Umu Musayib oo qandhan gariireysa. Markaasuu ku yidhi, Umu Saa'ibey, muxuu yahay gariirkani? Waxay tiri, rasuulka Ilaahay, qandhaa i haysa bay tiri. Laa baaraka allahu fiik, Ilaahay ma barakeeyee, qandhaa i haysa. Qandhadii bay habaartay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam, Umu Saa'ibey, qandhada ha habaarin, ma garat, qandhada ha caayin. Maxaa yeelay ruuxa mu'minka waxay dembiga uga dhaqdaa sida buufimuhu birta uu uga dhaqo khabadka qashinka dul saaran, sida marka dabka la geliyo lagu buufiyo, soo ma arkin, sidii birta qashinka uga daadiyoo kale ayay qandhadu mu'minka uga daadisaa wixii dembi ah. Soo ma aragtid? Marka xanuunadani waa ibtixaan, waa ibtilaa, haddana xikam rabbaaniyay wataan. In marka la caayo oo lacnad iyo cay iyo aflagaada iyo loo geysto maaha. Midda labaad, waxaa diidayaa nabigeenu sal alla alay wasalam Gaaladii jaahiliyadu markii uu ku dhaco dhibaata soo gaadho, zamankay caayi jireen, soo ma ila zamankay u tiirin jireen. Waxaan waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam, alle wuxuu leey: laa tusubu dahra, ma garat, anigaa dahrigii ah, dahriga ha yaa khaybat dahri waxay dhihi jireen. Marka yani masaa'ibtan dhacaysa, abaaraa dhacaya, waxaa dhacaya dhulgariiryaa dhacaya, cuduraa dhacaya, waa masaa'ib Ilaahay keenayo. Lalama qaabilo marka cay iyo aflagaado iyo lacnad iyo lama ogola. Naam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waaxsan ilayk fadiilat sheikh. Intaa waxaa ku eg xalqadii koobaad ee taxanaha axkaamta shareecada ee maaragtay ka dhalatay saameynta uu ku yeeshay cudurkan koroonaha ah. Waxaa inoo dhammaaday jawaanibtii iimaaniga ahayd. Insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda waxaanu kaga hadli doonaa saameynta uu ku yeeshay cudurkani axkaamtii kale ee fiqiga ahayd, sida salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cumradii iyo maaragtay mucaamalaadkii iyo beecii iyo jinaayaadkii iyo weliba ankixadii. Waxaan aad iyo aad idinku baaqaynaa inaad insha Allahu tacaala la socotaan xalaqaadka soo socda. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.